Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa ka dooday xeerka qoondada haweenka. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulanka afraad ee kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta looga dooday qoondada haweenka ee baarlamaanka. Kooramka kulanka ayaa ku furmay 156 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa aada uga dooday xeerka qoondada haweenka, waxaana ay ku kala aragti duwanaayeen xeerkan.
Laakiin sharcigu uu yahay sharci Soomaaliyeed oo ballaaran oo muddo dheer jiri doono. Horta waxaan shaki lahayn guddigii dadaal kastuu sameeyey, la tashigii loo baahnaa iyo meelihii looga baahnaa ma soo qabanin, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed iyo dadka kale ee siyaasadda danta kule ma soo qaban. Haddana guddigii laba goluu ahaa, labadii golaa loo gudbiyey. Waxaanu aragnay labadii goloo kala fakaday. Horta waxaa inagu soo haray warqaddan hadda uu noo soo gudbiyey, naloo soo gudbiyey oo ku socoto Golaha Shacabka. Waxaa kaloo jirtay in naloo soo sheegay ama warqaddii lagu magacaabay guddiga ee ku qornayd in dhammaystirka xeerarkan, in xeerarka guddigan uu samaynayo la marin doono qodobka saddexaad ee warqaddii magacaabista, la marin doono hababka ay maraan xeerarka baarlamaanka uu soo saaro, oo aan anigu u qaatay inay yihiin habkii sharciyeedyada ay mari lahaayeen. Waxaa ii muuqato intii sharcigan laga shaqaynayay kadib iyo guddigan uu shaqaynayay iyo weliba markuu warbixinta gudbiyey kadib, isbeddello siyaasadeedoo xoog badana yimaadeen.
Annaga maxaa min mas'uulka kan ugu sarreeya dalka ilaa iyo kan ugu hooseeyo loo la'yahay in la yidhaahdo dadka kan ee la dulmiyey ee nuska laga dhigay oo aanan nalaga tiro badnayn, oo aanan nalaga karti badnayn, oo aanan nalaga hodansanayn, oo aanan wax lanala eeryahay aanan jirin, sideebay ku noqon kartaa kootadeenna annaga midda naasaga, midda gabdhaha xataa mid ka hoosaysa? Hada laa yajuus. Diintii baa meel looga dhacayaa, islaamnimada meel looga dhacayaa, culimaa joogto wax ka hadlaayana ma jiro. Xildhibaanow, Ilaahay ka cabso.
Aaminiyo cidina isma qabqabsanayso. Hadda 24 baynu haysanaa, 36% baynu si sahla ku heli karaynaa. Ama xisbiyadaha lagu qasbo in la yidhaahdo 40% baa ay noqonaysaa. Laakiin waxaa jira hadda oo xaqiiq ah qabaa'il xanaaqsan oo le waxaana lagu yidhi 2020-ka heli karaysaan xaqiinnii oo kursigii loo tartamaya. Hadda waa innaga doorannay inaan u xidhno haween, laakiin dad baa ka xanaaqsan.
Qoondada gabdhaha dadka la siiyey inay sii joogaan wax dhibaata ah ma laha, laakiin tii wiil la tartantay wiilkay la tartamaysaa. Cadaaladda waa sidaas. Haddii aadan la yeelin, guddoomiye, yaanan annaga usu roonaanin. Aniga daahiraan oo haddii la yidhahdo wareegtaa kuugu timid gabdhaha waa loo wareegtay ahayd, waa ogtihiin beelaha. Haddii la yidhaahdo wareegtaa kuugu timid toogadan adigaa kalka gabdhaha iska leh, aniga waan fadhiisanayaa daahira, waana oggolahay inaan fadhiiso, laakiin sidii ha sii ahaato wixii la soo doorto gabar dambana yaan la dooranay noqonay, cadaalad xumo wiilashii aad ku samaysiinay noqonay, idinka oo qoondadiinna inkariyaad noqonaysiin 24aad rabtiin oo hal beel ay tahay 50-50 ay tahay.
Maxaa loo diiday kuraas aan lala tartamin? Maxaan u qoondaynayaa haween? Xeerarka ha lagu daro kuraas aan lagu tartamin. Caalamkay ka jirtaa kuraas mudnaana, caalamkay ka jirtaa. Maxaa rag iyo dumar isugugu haysanaa marka astaynta kuraasta? Marka waxaan rabaa qoondada haweenka in loo qaybiyo labo, kuwa aan lala tartamin iyo gabdho gabdho la tartamaayo laga dhigo.
Waxaana loo quursanaya waxaa weeye, waxaan leenahay annaga kootadanada hana la siiyo. Annaga sidii aan waxba ahayn, wanaan siyaasiyiinaan nahay, gabdho Soomaaliyeed oo siyaasiyiinaan nahay. Aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga, kursiga waa inaan la tartamo ninka ka qaadaa, waa inaan xaqi aan leeyahay haweenkan halkaa ii yaallaan. Laakiin haddaan idhaahdo beelaha, waa aragtay adduunka kale, weli ma aragteen qolo laleeyahay kootaa loo xiray oo haweenaa loo xiray? Ma jiraan.
Dhanka kale, waxaa maanta golaha loo qeybiyey hindis sharciyeedyo hor leh. Shukri Cumar Yuusuf.
Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.